Waay Cornele, ee Soomaaliyada fog haddaan aadno, isla arrimaha Soomaaliya, diyaarad Imaaraadka ka timaaday oo rasaas iyo hub siday iyo agab kaleoo milatari oo rabtay inay ka degato magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland ayaa hay-adda hawada socdaalka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed hawada ka celisay. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisaa sidaas yeeshay, inkastoo hadda diyaaraddaasi ay soo noqon doonto ogaalkaygii. Qalabna waxay rabtay inay ka qaaddo isla Puntland ama Boosaaso bari inay ka qaadday rabtay diyaaradda Imaaraadka iska leh. Siciid Cabdulaahi Deni aad buu uga carooday arrintaasi. Ayaan dhoweydna taliyaha sirdoonka Suudaan baa yimaaday, wuxuu yidhi diyaaradaha caalamiga ah ee ma arkaysa Puntland ka degaaya ha laga joojiyo. Imaaraadkana waa tii Xasan ugu yimaaday. Marka inahaasi markaa isu geysid, maxaa kaaga baxaya?
Waa la boojeeyey diyaaraddaas. Waxa waaye show ahayd oo booje ahayd, wax badda ka soo galayaa ka badan. Baddaa laga jeediyey oo Soqotra iyo Caluula laga soo dejinayo, wax waaweyn oo maraakiib lagu soo dejiyo oo dowladda war oo haynin yaa ka badan. Diyaaraddaas waxay waday, diyaaraddaas waa iska boojo, waa iska boojo. Oo Xasan Sheekhaa lagu garoobeynayo UN-ka inuusan Suudaan garab joogsan dee hadday Imaaraadka hor timaado keydna loogu samaynayo. Xasan celiyo, Xasan ma celin karo Imaaraadka, ma celin karo, mana dhihi karo dowladda Imaaraadka diyaaradeeda celina. Laakiin waxaa jira waxa la dhahaya back of stage, daaha gadaashiisa, daaha gadaashiisa. Yani Ethiopian maxaan dhahayn? Diyaaradiis waa la celinaa, kan waa la samaynaa, kan waa cadowgeena oo daaha gadaashiisa maxaa ka dhistay inuu Xasan meesha kusoo tuugtamo oo naagaha dida ku dhegdhego. Marka tan waxa waaye wax yar oo Xasan maaragtay brobaa la siinayaa inaan annaga kula jirno, laakiin afkaaga ka qabsay UN-ka wixii ka dhici doono xataa dhexdhexaad ma kaga noqon kartid, waa inaa ka hor timaada. Haddaana kuu sheega, hadduu Xasan ka hor yimaado Imaaraadka, indhihiisoo shanta diyaaradaha ka degayaan, wixii badda ka soo galaana ka badan. Soqotra waa kuu sheegay, Caluulay ku xiran tahay, Xaafuun, dhulkaas Caseer ilaa iyo Qarlay imaanaysa. Waxa lagu xirooya meesha ka badan iyo wax meesha lagu hayo iyo wax kasoo degooya. Hal diyaarad oo rasaas wada laga celiyo, haddii maraakiib soo gelayso, diyaarad maxay tahay?
Sug marka.
Waxba ma aha diyaarad.
Sug marka. Diyaaraddan ma waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka way isla og yihiin oo ma arkaysa macnihii show off waay?
Waa kaa hoosaasin waayo, hoosaasin waayo.
Qaabkay isula og yihiin? Tusaale ahaan maxaa loola jeedaa macnihii dowladda Soomaaliya diyaarad Imaaraadka celisay camal, ma arkaysa in Suudaan laga seexiyo, in Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraad ka soo horjeeda loo tuso, ma saasaa macnuhu? Maxaa loo qaadan karaa?
Haa, fagaaraha markuu tago Xasan, fagaaraha markuu tago, annaga waxaan ku siinay waaye oo magacaan kuu samaynay inaad diyaaradda celisay, adna waxaan na tustaa waa tii wafdiga sirta Afsiina aaga soo degay VIP da daraad baa ogeed wafdi sir u yimid oo xaansho loo keenay. Wax allee tuso uu yidhi wax yaraa wax yar hal diyaaraa loo celiyey oo codsigiisa ah Axmedoobe iyo dhinaca lay soo sanduleeyay. Waayahay ayaa layidhi, halkaa diyaaraa loo celiyey. U fiirsaya, yani this is waxa waaye the game of oo sirdoon waaye. Maskaxdiisa la akhriyey, halkaas diyaaraa loo celiyey, halkaas diyaar loo celiyey. Macnihiisa maxaa waaye? Codkiisa inuu ku biiriyo inuu Suudaan kaga hor yimaado. Suudaanna ay istiraa wallahi Xasan waa kaas ragoo noqday oo diyaar uu celiyey oo ku jiifato inuu Xasan ayaga jiri doono, inay ku jiifato inuu Xasan ayaga dili doono. Hal shimbiraa saddex dhagax lagu dili waayo. UN-ka codka in laga qaato inuu Imaaraadka jiro, Suudaan inay isdhahdo wallahi maku khasaarin safarkiina meesha ku tagteen oo waxbaa meesha idinka qabsamay oo Xasan diyaaro u celiyey, iyo Xasan in la yidhaaho mujeedaha halkareed dooqsin anaga, yani hadhowdii wixii ka dambeeya lacag iyo waxaa u baahan tahay waa lagu siina, laakiin dhinaceenna soo mar, codkaaga 10-ka aan joogtada ahayn aa ku jirtid inaad kaga hor timaado Suudaan, dhinaceenna soo mar. Marna ha isku dayin Suudaan inaa saacido. Qiimaha uu dhiibaa Xasan haddii uu isku dayo inuu Suudaan saacido asoo diyaaradan loo celiyey magaciisa, musiibada u imaan doontaa ka weyn Xasan.
Marka waxaad leedahay ma arkayse macnihii Suudaanna waa lagu raaligaraynayaa oo Xasanaa la dhisayaa, Maadaama UN-ka uu u socdo, waxaa la leeyahay ma arkayse waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud diyaaraddii Imaaraadku celiyey hee.
Waa ka.
Maadaama uu ma arkayse ku wareersan yahay. Marka geesta kalena waxaa weeye annaga kaaraan ku siinay niyow, hadhowdii fagaaraha marka la isugu yimaado ugu yaraan dhexdhexaad noqo dacwaddeenna, macnii qayb ha ka noqon, maadaama Soomaaliya kursi ay ku leedahay. Laakiin waxaad leedahay diyaarad Imaaraad leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya kama celin karo.
Awood ma u lahaba, awood ma u laha. Hadduu faraha la gala Israa'iil iyo American faraha la galay, macnaha meesha Imaaraadka
Xaqiiqadaa waxay tahay baad leedahay diyaarad Imaaraad leedahay kama celin kara Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya waqtilxaadirka.
Awood ma u laha, walaa Xasan, walaa Xasan walaa madaxweynihii kala yimaada, awood uma laha. Leanna ma ishaysano Soomaaliya, ma ishayso Soomaaliya, waa kala tagtay Soomaaliya, waa dhammaan dibaddaana loo wada taliya ilaa ay ka timaadeen nation sax ah oo awood leh oo wax yac iska dhihi kara. Laakiin diyaaraddan anaa kuu sheegaa boojo waaye, credit bena Xasan loo sameeyey waaye, balabalabala oo la fiirin doono muxuu UN-ka ka dhihi doonaa, muxuu ka qaban doonaa arrinta UN-ka ee dacwada Imaaraadka iyo Suudaan.
Marka waxaad leedahay diyaaradaha marka laga yimaado maraakiibta inta ku soo gashaa Puntland ayaa ka badan Imaaraadka leeyahay.
Bismillah, bismillah, bismillah. Mar haddii
Ilaan dekadihiib isagaa haystee, dekadihiib isagaa haystaa leedahay, Berbere iyo Boosaaso.
Haystaa meel dheer hadduu ka imaan lahay wax kalaan sheegi lahayn. Sukhatra uu haystaa, Sukhatra iyo Caluulana 25 kilomitr, 25 mayl ay isku jiraan oo badda, yani 70 kilomitr camal ay isku jiraan.
Suqaadara oo annaga aan lahaan jirnay hadda Imaaraadaa degan miya, saldhig u ah?
Waa kaas, asagaa haysto dadka jasiirada degan jinsiya u qaybinaya.
Marka Suqadara iyo Caluula iyo Caluula iyo Muqdisho, Xasan Muqdishuu fadhiyaa, Suqaadaraha ka dhowaa leedahay oo Imaaraadkuu fadhiya.
70 kilomitr u jirtaan ku dhawayaa badda Carbeed ay saaran tahay oo Caluula eh moolan 70 kilomitr mataqaana oo yani 25 oo mayl oo badeed ah, 70 kilomitr camal waa 60 kilomitr waxay tahay. Hadshee waxaad loosa adiga.
Marka doomaha dheereeya 20 daqiiba ku joogaanba.
Maxaa waay markab dheereeye, dooma dheereeye, waxa dhan lala soo raraa mataarka Suqatray kasoo dejinayaan diyaarada waaweyn, dooma dheereeye reer Suqatra keenaa, ku kalluumaysigaa keenaya, iskoo dhaaf.
Marka macnihii Imaaraadku ka soo rari diyaaradaha, Suqaadaray imaanayaan, kadibna macnihii qalab walbaaba macnihii 20 daqiiqa lagu keeni karaa Puntland.
Bur soo daadale waay ha.
Diyaaradahaba waxaa ka fududaa leedahay marka maraakiibta iyo doonyaha.
Caluula lagu soo wada dhigaa kulli wax oo dhanba. Caluula markay timaadana shaqayso waa adi Qardhii Caluulana waxay isku jiraan waa ogtahay adi.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa maxay ka ogyihiin aa leedahay Caluula iyo dhulkaas? Maxay ayagaa maamuli kara?
Ay ka og yihiin maya, maba ogaba, war ma hayaanba intay ku taallaa xataa ma yaqaanaa Caluulada. Caluula intay ku taallaa ma yaqaanaan, Suqadar intay ku taallaa
Xasan Sheekh maanta haddii la dhaho madaxweynihii dalka oo Caluula intay ku taallaa ma yaqaanaa leedahay?
Xaafuun xataa ma yaqaan intay ku taallaa.
Magacaasuu yaqaanaa bas, laakiin juqraafi ahaan ma yaqaano, ma tegi karo.
Eebadkiis ma ka tegin inay bad tahay inay dhul tahay xataa ma kala yaqaano. Ebadkiis ma tegin, asoo madaxweyne iyo soo madaxweyne ahayn. Ii sheeg goormuu tagay Caluula iyo Xaafuun?
Xataa NGO markuu waday ma geynaa leedahay Caluula?
Weligiis ma tegin, weligiis ma tegin.
Isaga dhulkan dhulkan Abgaal iyo wuxuu ku rafanayay bas Habar Gidir iyo mararka qaarna Bakool uu tagay Shabaab markuu ahaa.
Laa asaga walaa Asaga iyo ku juqraafiga haddaa soo dhegsid oo aad magac ku qorin caawa Caluula haddii dhaad Xasan qalinka ma saari karo, intay ku taallaa ma dhihi karo.
Cornele.
Intay ku taallaa.
Cornele, su'aal yar aan ku weydiiye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Robow maxay isku jeclaadeen? Jacaylka gaarka u dhexeeya muxuu yahay?
Argagixis, argagixisnimo.
Ha.
Shabaabnimo.
Ilaan Shabaab leader to Robow markuu ahaa macnihii Xasan Sheekh kama dhammaan jirin, ma arkayse Baydhabo iyo Bardaale iyo Xudur kama dhammaan jirin.
Arsenal. Arsenal.
Muxuu geyn jiray markaas isagoo baabuur wata?
Arsenal ay wada yihiin, wax oo dhan Arsenal ay wada yihiin, kulli Arsenal ay wada yihiin, wax kaloo tiri Jaamac.
Abaalmarinna way is siiyaan, ma aragta, abaalmarin way isguddoonsiiyaan.
Wax abaalmarin maxaa waaye? Ani ninkii diinta haya hadduu ku dhahay amiir almu'miniin waayo Xasan Sheekh uu u jeedo, salla calaa rasuulillah, Ilaahay
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed ya.
Amiir almu'miniin afkiisa soo martay, taasaa wax weyn ahayd. Amiir almu'miniin.
Horta amiirulmu'miniin shabaabkaa la baxa soo ban amiir amiir iyo howlahaas.
Amiir iyo Abu Hebel iyo Abu Maahir iyo Abu Maahir iyo Abu maxuu ahaa Mansuur, maxaa la dhahay row, maxaa la dhahaa Mansuur, Abu Maxaas ahaa.
Abu Mansuur, laakiin hadda xoogo Abu Mansuurta laiga daayuu dhahay baryahan ha laiga gaabiyo.
Ma laga daan karo, waa ku socota.
Xataa sheekha uu diidan yahay hadda, wuxuu rabaa Mukhtaar Robow bes in loogu yeero wasiir Mukhtaar Robow rabaa, laakiin wasiir Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur xoogoo ma ogola hadda.
Waxuu ku qarinayaa beesha caalamka isugeeda Abu iyo umu umu haddaa maqashidbo.
Si looga tirana Khadiijo Maxamed Diiriye waa tii kursi uu la fadhiistay markay noolayd si loo dhaqo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Hadhowdii aan ismaqlaynaaye, adduunkaan ka hadli doonaa, duhurkaan galaa hadda.
Insha Allah.
Hadhowdii isoo qabo.
Cornele, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma arkayse macnaha aniga jidaan ku jiraa, casri iyo duur waa isku dari karaa. Kaasi waxa waa Cornel Shariif, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation, inoogu warramayay salaada. Kullu shayin bacda salaad weeye. Ma arkayse macnaha annagu waxbaa noo dhiman, laakiin corneylku way u joogtaa hadda.